Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaar garooba wararkeena duhurnimo. Waa duhurnimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah safar lama filaan ah oo la filayo in madaxweyne Qoorqoor uu ku gaaro magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo ujeedka safarka madaxweynaha Galmudug ayaan eegi doonaa. Afar sabab oo Saciid Deni Axmed Madoobe ay ku diideen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Maxaynu ka baran karnaa hadalkii madaxweyne Qoorqoor ee maalin ka hor uu ka sheegay Dhuusamareeb? Ciidamada booliiska howlgal ay ka sameeyeen Beledweyne iyo Jowhar ay kusoo qaqabteen dad badan oo lagu shakiyey dilka wasiirka iyo qaraxyo ka dhacay halkaasi. Banaanbax ruuxay magaalada Baydhabo iyo ujeedka banaanbaxaasi. Maxaa sii kordhiyay amni xumada ka jirta gobolka Gedo iyo eedan culus oo loo jeediyey dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badneed maanta geysa magaalada Beled Xaawo iyo howlgal halkaasi ka soconaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambalaalkana taabas ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka. Aan ka hormaro wararkii ugu waaweynaa ee Dhuusamareeb ayaan eegeynaa. Weli magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconaya shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, qaar kamid madaxda maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba martigeliyaha Galmudug iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka duqa caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo halkaa ku sugan. Shirka ayaa ah shir saddex geesood ah, dhowrkii cisho ugu dambeyn halkaasi ka soconaya. Warar iyo xogaan helnayaa xaqiijinayeen safar lama filaana madaxweyne Qoorqoor maanta uu ku gaari doono magaalada Garowe, caasimada Puntland, si uu u qanciyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni kana qayb galo shirka Dhuusamareeb. Wararkan ka helinay ilo lagu kalsoonaan kara ayaa noo xaqiijiyay in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu maanta uu ku wajahan yahay inuu tago magaalada Garowe, caasimada Puntland, si halkaasi kulan uu kula qaato madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni kuna qancineen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Wararku waxay tilmaamayaan in ay culeysyo badan ay soo food saareen shirka Dhuusamareeb, taasoo qasab ka dhigtay in Garowe uu aado madaxweyne Qoorqoor si loo qanciyo madaxweynaha Puntland iyo weliba Axmed Madoobe. Ila wareedyo ayaa sheegaya in dhaliil badan ay ka timid khudbadii madaxweyne Qoorqoor uu ka jeeday Dhuusamareeb, taasoo walaac badan ka dhex abuurtay mas-uuliyiinta reer Galmudug oo loo arko inaysan ku habbooneen in waqtigan shirka ay ka maqnaadaan labada maamul, Puntland iyo Jubbaland. Waxaana la aaminsan yahay sababta ku qasabtay madaxweyne Qoorqoor in safar lama filaan uu ku aado magaalada Garowe, kaasoo qorshuu yahay maanta inuu tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shalay madaxda maamul goboleedyada hordhigay laba qodob oo ugu muhiimsaneed arrimaha doorashooyinka, taasoo shirka Dhuusamareebna ay garwadeen uu ka ahaa. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu jiro isfaham buuxa oo dhexmaray ku saabsan arrimaha doorashada. Sidoo kale waxaa soo baxay macluumaadyo ku saabsan in madaxweyne Qoorqoor lagu qanciyay inuu aqbalo dib u dhig ah, waa in dib loo dhigo doorashada muddo dheeraadan la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Safarka Qoorqoor waan eegi doona wixii kasoo kordho. Haddaba daawadayaal, dhanka kale aan eega ee afar sabab ayaa u diiday madaxweyne Deni Axmed Madoobe inay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3. Warbixintan oo aada u dheer ayaan soo koobi doonaa. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay ka qaybgalka Dhuusamareeb 3, iyagoo ogaaday in culeys badan uu jiro oo ku saabsan dhanka dowladda federaalka, soona bandhigay shuruudo badan oo ay doonayeen in la fuliyo ka hor intaysan tegin Dhuusamareeb. Qoraalo ay soo kala saareen labada maamul ayaa waxa ay ku codsadeen in Deni Axmed Madoobe ay diideen saacad ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb, waxayna codsadeen in la fuliyo ballamihii hore lagu ballamay. Waxyaabaha kale ee shuruudaha ugu waaweyn ee labada maamul ay soo bandhigeen waxaa qayb ka ahaa: kow, ridistii xukuumaddii wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa sababaha uu xilka ku waayay waxay u badanayd in madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiye Mursal ay ka shaqeeyeen in la rido, isagoo markaasi loo arkayay nin ka aragti duwan madaxda qaranka lala jirasa maamul goboleedyada. Tegitaankii Kheyre oo meeshuu ka baxay ama xukuumadiisa meesha ka dhacday ayaa waxaa la sheegay in taas ay keentay in culeys badan uu ku yimaado isbahaysigii Kheyre uu la sameynayay madaxda maamul goboleedyada iyo in mowqifkooda uu bedelmo dhammaanba hogaamiyaasha maamulada. Qodobka ay Jubbaland ku diiday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb waxaa ka mid ahaa, sida qoraalkeedana ay ku xustay, waxaa meesha laga saaray xukuumaddii hogaamin laheeday shirka iyo xukuumaddii fulin laheeday, ayay tiri Jubbaland. Si lamid a Puntland ayaa ina qodobkaasi cuskatay. Heshiiskii hore oo aan la hirgelin ama aan la fulin. Labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, waxay si wada jira u caddeeyeen in qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 2 aan waxba laga hirgelin, sidaa darteedna hadda aysan micno badan sameyneyn in mar kale hogaamiyaashu ay ku kulmaan Dhuusamareeb, shirka Dhuusamareeb 3-na uu dhaco. Qoraalka Puntland waxaa lagu yiri: madaxweynuhu wuxuu muujiyey Jirin go-aan kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale uu tilmaamay inuusan qayb ka ahayn go-aan kasta oo siyaasadeed oo Dhuusamareeb 3 ah, isagoo sheegay in baarlamaanka u ballanqaaday inuu dib ugu soo celin doono wax walbuu kasoo baxa Dhuusamareeb. Sidaas darteed waxa ay Puntland tiri way adkaa doontaa in natiijo fiican ay kasoo baxda ayna ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3. Si lamid ah Jubbaland ayaa tiri waxaa xusud mudan in shirka Dhuusamareeb 2 kadib hogaanka dowladda federaalka ay qaadeen tallaabooyin aan u wanaagsaneyn hirgelinta shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo caqabadaha shirka Dhuusamareeb, islamarkaana waxa aysan jirin kalsooni badan oo lagu qabo madaxweynaha, ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland. Aaminaada aaminaan la-aanta madaxweyne Farmaajo iyo inaan la aaminin madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbalandba labaduba waxay ku eedeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, inuusan fulin qodobadii hore lagu heshiiyey, waxayna rumaysay in wax kastoo kasoo baxa Dhuusamareeb 3 ay noqon doonaan kuwa mara wadadii kuwii hore. Waana sababta ay aaminsan yihiin in dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, aan lagu aamini karin heshiis walba oo la gaara. Waxayna labaduba ay dalbadeen in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto wadahadalada si ay dhadhankooda garwadeen buuxa kaga noqoto. Puntland waxay tidhi dowladda Puntland waxa ay ku baaqaysaa in shirka uu noqdo mid ay kasoo qayb galaan dhammaanba dhinacyada Soomaaliyeed iyo madaxda iyo dowladaha beesha caalamka si ay goobjoog kaga noqdaan heshiiska Dhuusamareeb 3. Si lamida Jubbaland ayaa qoraalkeedii ku tiri dowlad goboleedka Jubbaland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa in haddii la doonayo inuu qabsamo shirka Dhuusamareeb 3 in beesha caalamka lagu casumo si ay goobjoog kaga noqdaan natiijada shirkaas soo baxa si loo fuliyo. Aqalka sare oo awoodiisii meesha laga saaray waxay qayb ka ah qodobada kale ee sabab u noqday in Dani iyo weliba Axmed Madoobe ay tegi waayeen Dhuusamareeb, iyadoo dastuurka dalka uu ku qorayay in dhammaanba xeerarka dalka la ansixiyey in aqalka sare uu yahay kan matalaada maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la sheegay in khudbadiisii uu baarlamaanka ka horjeeday in guud ahaanba meeshuu ka saaray aqalka sare. Sharciyad badan oo la xiriira doorashooyinka ay ansixiyeen golaha shacabka oo ay uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ayaana la marsiinin xubnaha aqalka sare, taas oo xoojisay carada Puntland ee Jubbaland ay ka qabaan madaxtooyada. Jubbaland waxa ay tiri sababahan shirka u diidna waxaa ka mid ah ku xadgudubka matalaada aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo qodobka 61aad farqidiisa saddexaad iyo qodobka 71aad dastuurka ku-meel gaarka oo dhigayo in aqalka sare uu yahay matalaada rasmiga ah ee maamul goboleedyada. Warbixinadii ka koobnaa aan ku eegeynay shirka Dhuusamareeb ayaan intaas kaga gudbinaa. Qodobada kale ee wararkeena ku jirayaan saaxiib yaal u gudbi doonaa. Marka wariye iyo dad kale ayaa loo xiray dilka wasiirkii beeraha ee Hirshabelle ee lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaan eegi doonaa, iyo banaanbaxyo halkaasi iyo banaanbaxyo maanta ka bilowday magaalada Baydhabo. Aase ka hormaray Jowhar, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal ciidanka ammaanka magaalada Jowhar ay ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo loo soo qabtay dad loogu shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilka wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabelle, marxuum Cabdiqaadir Abubakar Karaani ninka la yihahdo. Ciidamada ayaa lagu soo waramaya inay gacanta ku dhigeen tiro dad ah oo lagu tuhmaya inay ka dambeeyeen toogashada lagu dilo wasiirka, sidoo kalena xildhibaano hore oo baarlamaanka tan iyo markii la aasaasay 2016. Wararka waxay sheegayeen in dadka lasoo qabtay uu ku jiro wariye lagu magacaabo Maxamed Deeq Alfa oo wakiil wareed Dalsan TV u ahaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar. Saraakiisha booliiska ayaa haatan baaritaano ku wada wariyaha, su-aalana weydiinaya in wax lagu ku lahaa ama waxuu ku ogaa dilka wasiirka beeraha Hirshabelle. Si lamida saraakiisha waxay sheegeen in baaritaanada dad badan lasoo qabtay, su-aalana la weydiinayo. Howlgalka ayaa lasoo warinaya inuu weli uu ka soconayo xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Baydhabana daawadayaal haddii aan eegno, banaanbaxyo ayaa halkaasi ka dhacaya. Boqolaal shacab ayaa isku soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Banaanbaxa ayaa ahaa mid si ballaaran dadka loo soo agaasay, islamarkaana kaga soo horjeedin kufsiga caruurta yaryar loo geysanayo, gaar ahaan wiilasha la kufsanayo. Dadka dibadbaxa dhigaya isugu jira dad waaweyn iyo dhalinyaro ayaa qeybaha kala duwan bulshada waxay wateen boorar sawiro lagu muujiyey oo ah inay ka xuyeen tacadiyada kufsiga ee caruurta yaryar, gaar ahaan wiilasha loo geysanayo. Sidoo kale qaar ka mid a dadkaasoo la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed ayaa taageeray go-aanka shalay lagu toogtay labada nin ee kufsiga caruurta geystay. Caruurta yaryar ee la kufsaday ayaa waxaa la sheegay in 2 habeen ka hor raggii shalay la dilay ay kufsadeen caruurtaasi. Waagaag qodobadan kale waxaa qeybka dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ayay geysay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godo. Abaabul ayaana halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay Beled Xaawo ayaan eegi doonaa.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya qeybka kuwa howlgalka waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geeyay gobolkaasi Gedo. Si gaar ah ciidamadan oo tababaro loo yaqaano ciidamada Haram Cad ayaa la geeyay halkaas, waxaana lagu daajiyay dhammaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Waxaana halkaasi ka soconaya ciidamada Haram Cad howlgalka ay ka sameynayaan Beled Xaawo. Saraakiisha ciidamada maamulka iyo kan degmadaba waxa ay sheegeen in howlgalku yimid kadib markii la sugi waayey amniga degmada Beled Xaawo oo ay soo lalaabteen rabshadaha Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada iyo qaraxyo ka dhacay. Saraakiisha maamulka waa saraakiisha ciidanka Haram Cad ee howlgalkana horkac ayaa sheegay inay sugeen amniga magaalada Beled Xaawo ee horey kula dagaalameen ciidamada dowladda kuwa daacadda wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ah. Dadka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa waxay warbaahinta gudaha u sheegayaan in ciidamada Haram Cad oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkayo wadooyinka iyo duleedka magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo howlgal baaritaanaha sameynaya. Laamaha amniga degmada Beled Xaawo weli maysa soo bandhigin dadka lagu soo qabtay howlgalkaasi iyo macluumaadyo ka badan aan ahayn howlgalka ciidanku halkaas ay ka sameynayaan. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa amni darada ka jirta gobolkaasi Gedo ku eedeysay dowladda Soomaaliya. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo xubinka aqalka sare baarlamaanka dalka ayaa sheegay in amni xumada ka jirta gobolka ugu weyn ee Soomaaliya ee Gedo ay tahay dhibaatooyinka dowladda ay ka wado gobolka. Waxa uu sheegay in amni darada ka jirta gobolka Gedo ay sii kordhayso tan iyo markii la geeyey ciidamada dowladda. Wuxuu intaa ku daray in Gado, gaar ahaan degmooyin ka mid a gobolkaasi, ka dhacayaan qaraxyo iyo weeraro toosa Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka, asagoo sheegay in aada u yareeday weeraradaasi markii hore tan iyo intaan la geenin ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya la sheegay markii la geeyey gobolka Gedo ay sii kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolkaasi. Warbixinadan ayaa ugu dambeeyay daawadayaal wararkii ugu waaweyn aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube kala wanaageta.